Waana madal ka mida madalaha dadka helo cilmiga ay leeyihiin. Waa ka cudur daaranaya iyadoo dakaatiradii barta ka hadashay in la yidhi adiguna hadal. Awalan, waxaa runtii sharafa oo dalka iyo dowladnimadeennaba u sharafa, iyadoo bishii soonka aynu ku jirno, inaynu Ilaahay kitaabkiisii weynaynay, inaynu maamuusnay ardayda kaalmaha kala duwan ka galay tartanka ay Mu'asasatulkaram soo qabatay iyo dowladda hoose Hargeysa. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda kaalimaha koowaad gashay, waalidkood iyo guddoomiyayaasha degmooyinka ka socdeen iyo macallimiintii maraakista ay ka aflaxeenba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ka dhigo culimo dalka iyo dadka iyo diintaba anfacda. Waxaa guud ahaan sharaf inoogu filan inaynu ku tartamayno oon isku dhiirigelinayno kalaamu casa wajal. Wax ka qiimo badan oo runtii la karaameeyo oo la qiimeeyana inaanay jirinbaa inoo cad. Waxaa aadamuhu runtii maanta u tartamayaa waa nolol raaxa leh, waa sharaf, waa maal, waa mansab. Intuba bartay ku jirtaa waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka. Qofka qaataana nolol wanaagsan buu ku noolaanayaa, qofka ka tagaana nolol liidata buu ku noolaanaya. Sidaa culimmadii hore sheegaysay, kitaabka Ilaahay sharafta ku jirta ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay, laqad anzalnaa kitaab fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Kitaabka Ilaahay uu inoo soo dejiyey ee Ilaahay laamuqasamkaa uu ku dhaaranayo waxa weeyaan inay sharafteenna ku sugantah. Man kaana yuriidu alcisa falilahi alcisatu jamiica. Marka wixii sharaf kitaabka iyo sunnada rasuulka aan ahayn cidda ka doontaa iyadunbaa ku halaagaysa. Waana kii Cumar bin Khadaab lahaa, waxaanu ahayn ummad dullaysan oo Ilaahay kitaabkiisa uu ku ciseeyey sunnada rasuulka. Carab iyo nolosheeda waynu ogeyn, kaalintay nolosha caalamka kaga jiraan waynu ogeyn, gaar ahaan Quraysh iyo Maka nolosha taallay. Labadii dowladood ee Romanska iyo Bershiyaanka ee markaa dunida ka talinayay waxay ka qashaafi jireen inay yacnii ama soo weeraraan ama ay qabsadaan dhul Carabi leedahay, yacnii dal saxara ah oona waxba ka bixin oona khayraad markaa dhexoolin oo gudahooga isdilaya oo asnaam caabudaya. Markii dambena waxay noqotay, markuu Ilaahay kitaabkiisa ku ciseeyey, in iyagoo Madiino jooga cadowgu ka qabadhacyoonaya quwadda Ilaahay siiye. Markaa kolleyba cashadii baa taagan. Qolada dowladda hoose waan hambalyeynayaa, Mu'asasatulkarmna waan hambalyeynayaa. Ka gool ahaan annagu waxaan u dhaaranay diinta iyo dalka iyo dadka. Qodobka shanaad ee dastuurkuna wuxuu sheegaya wax kastoo diinta Ilaahay ka hor imanayaa inay waxba kama jiraan yihiin. Waxaanu Ilaahay hortiisa ballan qaadnay diinta Ilaahay inaan ka shaqaynayno. Wixii kelmadee bartan laga jeediyey Sheekh Maxamed Aadan jeedinayey ee ahayd in mudnaan la siiyo madarasadaha Qur-aanka, ama leyrkooda ha noqoto, ama kirooyinka ha noqoto, ama culaysada haysata iyo caqabadaha haysta ha noqoto, ama xeer inay helaan madarasaduhu iyo goobaha diinta lagu bartaa iyo shareecadeennu ha noqotee, intaba ka guddi ahaan iyo gool ahaan waanu ballan qaadana iyadoo guddoomiyihii goluhu joogo. Waxaan kelmaddan kaga faa'iidaysanayaan ku gebagabeynayaa golaha deegaanka Hargeysa oo madaxdii iyo mas-uuliyiintii iyo guddoomiyaashiiba ay joogaan. Runtii hawl wanaagsan bayd ummadda u qabateen, waxaad u noqoteen rajo wanaagsan, waxaad samayseen waddooyin. Maantana sharaf bay idin tahay, suu Shabeelbartan ka sheegayay, inaad Ilaahay kitaabkiisii aad ku darsateen. Marka caasimadda laga hadlayo waxaa degan 4 milyan oo qof. 4-taa milyan waxay idinka baahan yihiin adeeg kala duwan, hadday tahay waddo, hadday tahay biyo, hadday tahay amni, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay waxbarashada. Waxbarashada aad ka shaqaynaysaanna qayb waxa ka ah madaarista. Markaa sida dugsiyada dawligaa aad mudnaanta u siiseen ee aad u qurxiseen, madarasadahana mudnaan siiya oo meelaha Ilaahay kitaabkiisa lagu dhiganayo iyagana qiimeeya oo qurxiya. Maantaba sidaa Qur-aanka aad u qiimeyseen. Maadaama oo saddexdii oday iyo guddoomiyaashiiba ay fadhiyaan, Oo maayirkii iyo ku-xigeenkii iyo xogayihii dowladda hoose oo odayaal khayr badana oo wanaagsan. Waxaan isleeyahay kolleyba oday meel hadduu istaago kelmaddiisu waa kelmad dardaaranune. Saddexdaa oday ee caasimadda mas-uulka ka ah waxaa la yidhaha duqa caasimadda, waa odayga caasimadda. Iyo maaha maayirku waa af Ingiriis, laakiin duq waxaa loo yidhi waa odaygii magaalada ka telinaya iyo xogayihii iyo maayir ku-xigeenkiiba. Rajadaa wanaagsaneed ummaddaad u noqoteen, gudihiinna wixii kolba idinla soo gudboonaada idinku gacmaha isqabsada. Ilaahay wuxuu idin siiyey guddoomiyeyaal dhallinyara oo firfircoon oo si wanaagsan idinla shaqaynaya. Rajaday caasimaddu leedahay ee dadku ay leeyihiin waa idinka. Dad walaalaa baa tihiin, dad mida baa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin. Maayir ku-xigeenku waa qof aad u qiimo badan oo ehlu qur'aana, xogayaha dowladda hoose isaguna waa qof ehludiina oo qur'aanka Ilaahay qiimeeya. Maayirkuna waa qof aad u qiimo badan. Markaa saddexdaa oday hadday isfahmaan, waxaan isleeyahay caasimaduna wax wanaagsan baa u qabsoon. Meel dheer baad ku socotaan, rajo wanaagsan baad leedihiin, mustaqbal siyaasiya baad leedihiin. Marka wixii dhexdiinna yimaada idinku dhammaysta. Dadkana naxdin bay ku noqonaysaa haddaa la yidhahdo iyaga gudahoogii baa markaste khilaaf ka dhex taageen. Una boqi maayo oo wanaag badan baan idinku ognahay. Sidaa maantaba caasimadda aad ugu adeegaysaan, inaad mustaqbalkana meelo ka sarraysa aad gaadhaan ayaan rajaynayaa. Kelmaddeedu markaa dardaaranka waxa weeyaan, bir Ramadaan baynu ku jirnaa, rajadii ummadda iyo magaaladaad tihiin, wixii gudihiinna dhex yaalla gacmaha isku qabsada. Ilaahay ha idin guuleeyo, waan idin hambalyaynaynaa. Xeerka caasimadda kolleyba golaha hor yaalla, kaana waa laga shaqayn doonaa. Marka waxaan jeclahay guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada ahna odaygii golaha isaguna kelmadda ducada inuu yidhaahdo hadduu ku soo dhowaado. Anugu intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum.